Xogta duqeyn culus oo ka dhacday duleedka magaalada Baydhabo iyo khasaaro culus oo lagu gaarsiiyey dagaalamayaasha kooxda Al-Shabaab. Wararka ka imaanaya magaalada Baydhabo ee xarunta kumeelgaarka maamulka Koonfur Galbeed ayaa sheegaya in halkaasi ay ka dhacday duqeyn culus oo lagu bartilmaameedsaday dagaalamayaal ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Duqeynta oo ahayd bartilmaameed ayaa si gaara uga dhacday inta u dhexaysa Baydhabo iyo deegaanka Daynuuna, iyadoona lagu beegsaday dagaalamayaal ka tirsan kooxda Al-Shabaab oo isku urursanaya halkaasi. Diyaaradaha dagaalka ee saaxiibada caalamiga oo fuliyo duqeyntan ayaa dhowr gantaal ku dhuftay goob ay ku sugnaayeen dagaalamayaal ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Ujeedka Al-Shabaab ayaa la sheegay inuu ahaa inay carqaladeeyaan amniga Baydhabo, balse xog la helay kadib ayaa lagu duqeeyey isla goobta. Sidoo kalena waxaa lasoo warinayaa in khasaaro culus uu soo gaaray dagaalamayaasha kooxda Al-Shabaab, islamarkaana dhimasho iyo dhaawac badan loo geystay, inkastoo aan si rasmi ah loo xaqiijin karin. Xaaladdu weli waa mid cakiran, waxaana haatan dhaqdhaqaaqyo iska soo horjeeda laga dareemayaa walaadka magaalada Baydhabo oo ay isku fidiyeen ciidamada dowladda oo dhowaan howlgal ku gaaray magaaladaasi. Maalmo ka hor ayaa ay ahayd markii dagaalamayaasha kooxda Al-Shabaab iyo militariga Soomaaliya ay isku fara saareen deegaanka Daynuunay, halkaasoo lagu jebiyey dagaalamayaasha kooxda Al-Shabaab, waxaana kadib ciidamadu ay gudaha ay u galeen magaalada Baydhabo. Howlgalladan ayaa ku soo aadaya xilli haatan magaalada uu ku sugan yahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ku howlan dhismaha maamulka cusub ee Koonfur Galbeed, kadib markii la riday Madaxweyne Laftagareen.